Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta wada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan ku soo qaadan doono safar shaqo oo wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, uu kaga soo laabtay waddanka Ingiriiska, kaasoo in muddoa ku maqnaa. Haddaba mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo weliba madaxda kala duwan ee qaranka Somaliland ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ay ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan ayaa amuurtaasi aanu ku eegi doona. Dhammaantiinba daawasha wanaagsan.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan aan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo in muddaa dalka Ingiriiska howlo shaqo oo qarankan uu leeyahay oo muhima ugu maqnaa runtii dalkaasi Ingiriiska. Hawshaasina sidaan la soconno uu aada ugu soo guulaystay, hawshaasi oo ahayd lafdhabarta dalkeenna iyo sidii ummaddeenna gudaha iyo dibaddaba ay qayb uga qaadan lahaayeen dhismaha waddooyinka dalka oo ah kaabo dhaqaale, kaabo horumarineed oo dalkan uu ku taamayo mustaqbalka inuu insha Allah u gaadho. Waxaan si sharaf leh ugu soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo faahfaahin naga siin doona muddadii uu joogay dalka Ingiriiska iyo hawluhu soo qabtay.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada iyo bulshada reer Somaliland ee halka isugu timi iyo inta kale media kala socotay ka daawanaysaba, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadii weeye haddii Ilaahay subxana wa tacaala nabadqab nagu soo nabad celiyey. Waxaan ku maqnaa, sidaa ka warhayseen, qaadhan ururintii waddooyinka aan ka wadnay UK, dalka UK baan ka wadnay qaadhan ururintii waddooyinka waddada Ceerigaabo ugu dheer tahay. Sidoo kale waxaan personally u tegay jaamacadda wax ka dhiganayay. Marka jaamacaddeydina alxamdulillah waa ay soo dhammaatay. Waddooyinkana waa laga yaabaa inta badan dadku inay kala socdeen waddadii Ceerigaabo qaadhan ururintii aan uga samaynay London. Dadka reer London ama reer UK guud ahaanba waxay ku qaabileen dareen aada u fiican, waxay nagu qaabileen dareen farxad iyo reerrayn iyo wadaniyadii ku dheehan tahay. Waxaanay habeenkii u horreeyey ogolaadeen ama ballan qaadeen lacag 157,000 oo giniya iyo weliba 300,000 oo qolo ganacsata ay ballan qaaday oo dollar. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in gobollada marka loo gudbana, sidii nooga muuqatay dareenkooda ee ay noogu ballan qaadeen oo noogu yeedheen, in intaa in ku dhow laga keeno gobollada. Waxaan kaga imi hawshii nooca ahayd guddigii waddooyinka ay la shaqaynaysay oo ay wasiiradii ugu horreeyeen, wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiiru dowlihii waxa weeye maaliyadda iyo xubnihii kale guddiga, oo markay dhammeeyaan UK gobolladeeda usii gudbi doona insha Allahu tacaala, u gudbi doona dalalka kale ee jaarka Yurub, Scandinavianka especially u gudbi doona oo soo wada mari doona insha Allahu tacaala wixii suurtagala ee ay suurta gasho inay tagaan. Markaa waddooyinku sida ka warhaysaane marar badan la sheegay waa halbowle. Waxaynu u baahanay inaynu jidadka samaysano oo isku xidhanno. Suurtagalla maaha dalku inuu horumaro haddaanu lahayn infrastructureka waxa loo yaqaano oo ah kaabayaashii dhaqaalaha oo ay kow ka tahay waddooyinku. Sidoo kale madaarada laynooga imanayo, laynooga soo gelayo, dekedaha aynu wax kala soo degayna, wax ka dhoofinayno. Noloshu saalix maaha oo suurtagal maaha in dalku horumara haddaanu infrastructure lahayn. Marka sidaa darteed waddooyinka ay dowladdu bilowday oo ah siyaasaddii madaxweynaha oo ay tahay laga wado dalkao dhan, laga wado meelo badan, ee runtii dadaal badanna laga sameeyey, wax dowladdu bilowday iyo wax bulshadu is abaabushay oo ay isu abaabushay inay waxa weeye wax qabsadaan, dowladduna ay isku garab taagtay inay wax la qabato. Way awooddeena way yartay dhaqaale, laakiinse waxaynu leenahay haddaynu dadkeennu isku tiirsadaan oo isu tagaan, awoodda ugu weyne waa bulshada. Hadday bulshadu isu tagto oo wax isu geysato, waxbaynu qabsan karayna. Ma aha dhulka inaga dayacan waddooyinku keliya, wax badan baa inaga dayacan, laakiinse waxa fiican inaynu maalinba meel xoogga saaro, maalinba mid bilowno, maalinba yacni mid isugu tagno, siday u kala muhiimsan yihiin insha Allahu tacala aynu horumarino kaabayaasha dhaqaalaha iyo guud ahaanba adeegyada bulshada ee kala duwan.
Dowladdu iyadoo sidaa ka duulaysa oo siyaasaddii madaxweynaha ku salaysan ayaa la bilaabay markii madaxweynuhu uu la wareegay maamulka. Waxa weeye 100kii cishe u horreysay waddada Boorame oo ay reer Boorame is abaabuleen oo ay ka shaqaynayeen ayaa madaxweynuhu 100kii u horreysay 4 kilomitir saa ogeedeen dhagax dhigay, ilaa maantoo la soo gaadhay inay dhammaatay. Sidoo kale waddadan Wajaale ee isku xidha waxa weeye Kalabaydh oo iyadana dabadeedu madaxweynuhu dhagax dhigay, iyaduna way socotaa, meel fiican bay maraysaa. Sida ka warhaysana laga yaaba in in badani kala socoto saxaafadda. Waxaanu waa 18 kilomitir waxaanu ugu talagalnay, waa qorshihii ku talagalka, laakiinse mar walba dowladda diyaar oo ah inay dhammaystirto. Haddii la waayo qorshaha ku talagalka sidiisi uu noqon waayo, ku talagalku waxaa 10 kilomitir inay samayso dowladdu, 2 kilomitira dowladda hoose ee waxa weeye waxaanu isla qaadanay reer Gabiley, 6 kilomitir waxaan ugu talagalay ganacsatada iyo reer Wajaale xoololeyda inaanu ka rays garayno. Waxaa naga soo dhex gashay hawsha tan, way noo dihin yihiinoo may diidin, waanu ka sugaynaa, waananu ku rajo weynahay, aadna waxaan ugu kalsoonahay insha Allahu tacala inaanu ka heli doono waddadaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxaa naga qabiyooba inaanay ka soo bixin 6daa kilomitir oo aanu bulshadii la sugayno iyo ganacsatadii oo aanu rajaynayno insha Allahu tacala inaanu ka helo. Haddii hore ay u soo bixi weydana, mar walba dowladdu go'aanka ay qaadatay ee ku qaadatay inay dhisto waa lagu dhammaystiraya insha Allahu tacaala. Hadday tahay waddooyinka kale ee socda ee ay ugu yacni dhaadheer yihiin waddadan Burco iyo Oodweyne iyo waddada tan waxa weeye meesha la yihahdo Hargeysa iyo Salaxley oo runtii dadaal badan la geliyey. Specially waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga Salaxley iyo degaanka Salaxleyba dadaalka ay geliyeen ee ay bilaabeen ee ay dhowr iyo toban kilomitir ku sameeyeen. Sidii aanu uga ballan qaadnay guddiga ee uga ballan qaadnay goobtii laga samaynayey ilaa iyo intay Salaxley gaadhayso waanu kala shaqaynaynaa, waanu markii yacni walba ee ay suurtagal noqotoba waanu bixinaynaa. 5 kilomitir oo hore aanu bixinay, shan kalena waanu u ballan qaadnay markay intaa hore dhammeeyaan, tii hore ay ku mashquulsan yihiin. Dad badan baa si xun u fakerayoo leh kuwaasaa laga jeestay. Mid laga jeestay ma jirto, mid walba waa la samaynaya, mid walba ilaa ay dhammaystiranto annagaa xilku naga saaran yahay, annagaa awooddii waxa weeye yacni awood meel ayna dhigtaba annagaa mas'uuliyaddii qaranku naga saarantao dowladday ka saaranta. Anna waxaanay wasiirkii qaabilsanaa ilaa intay dhammaystirmaysana awoodi waxay noo saamax weyda mooyaane, waddo walba waanu ku taamaynaa, waana dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala. Waa laga yaabaa waddooyinku inay waqti qaataan oo wax maaha degdeg ku dhammaanaya, waa laamiyo waxa la dhigaya. Sidoo kale waa ogtihiin waddadan Berbere iyo Hargeysa isku xidha ayaa muddoba inaga waxa weeye dayactir u baahnayd. Waxaa laga yaabaa in muddo dadku sugayey dayactirkii lagu samaynayey, dayactirkiina waxaan filayaa hadda inuu dhowdhow yahay sidaan warka kaga hayo, oo uu meesha la yidhaahdo waxa weeye Lafaruug eriyadeeda marayo oo Berbere uu kusii dhow yahay, iyadoo aanu dayactirka casriyeynay oo aanay ahayn yacni sidii hore ee laami cusub la dhigay oo la duldhigay in badan oo ka mid a ma aha yacni waddadoo dhan, laakiinse sidii ay u kala jilicsanayd saddex qaybood baanu u qaybinay, A iyo B iyo C. Meeshii ugu darayd waxaanu saaray lakab weyn oo adag, meesha kalena waxaanu godadkii baanu buuxinay, sidoo kale lakab baanu saaray khafiifo intii awooddu noo saamaxaysay ama injineeradu nagula taliyeen. Meelaha yani iska adag ee aan dhibaatada qabin laakiinse god ka dilaacay godadkii baanu buuxinay. Ilaa iyo Berberana waa wadaynaa insha Allahu tacaala. Waddada Boorame iyo isku xidha axle, waddada isku xidha Oodweyne iyo Burco, waxaan arkayay dadka qaar internetka aan arkayay si qaldan uga turjumaya. Waddada Oodweyne iyo Burco isku xidha mudday wadeen, dadka reer Togdheer baa waday oo ku caana inay dadaalaan oo ay wax isku darsadaan ayaa dadaal badan runtii sameeyey. Odayaashii special horumarinta Togdheer aad baanu ugu mahad celinaynaa, laakiinse dareenka dadka sida qaldan u turjumaya yahda waddadii Oodweynaa laga tegey ama waddo kalaa lagu gowracay waa dareen qaldan. Waddada Oodweyne ilaa iyo Burco inta ku baxaysa jayga wixii ay soo qiimeeyeen waanu bixino, way naga qaadeen, qalabkiina waanu siinay. Waa jayga waxa weeye carakaawada. Waxaanaanu nidhi markay carakaawadaa dhammaystirtaan, waxay marayeen markaa waxaan filayaa dhowr iyo toban kilomitir, 60-ka yacni 40-ka kilomitir in ku dhow waanu bixinay. Marka dhammaystirtaana isku xidhaan ayaynu ka wada shaqayn doonaa, marba idina waxaa soo heshaan annana waxaan soo helno sidii laami daamurka iyo jayga loo saari lahaa. Waa marka groundkii hoose la garaaco ee la isku xidho oo la dhammaystiro, oo iyada lafteedu suurto gelinaysa ilaa hadda ceelxumo la sameeyey inaanay waxa weeye istaagin gaadiidku.
Oo meelihii ay gelayeen iyo dhibaatadii maantaba ay ka fursanayso. Waddada Ceerigaabo waa himilo uu qaranku leeyahay oo iyadu u baahan laxaad intaa ka badan, sidaa in badan ka saxaafadda ka maqasheen. Waa dalkeenna 40% wax ku dhoweeyey, 38.4 baa lagu qiyaasaa dalkeenna. Yacni intii ugu waxa weeye marka loo la eega la yidhaahdo ha loo qaybiyo laba, wax yar baa ka dhiman 50%kii. Waddada noocaasi waxay u baahan tahay runtii marka laga hadlayo laleeyahay wax yar baa ka dhiman intan iminka soke ee Sanaag aan ahayn, dee yani marka lagu daro waxa laga yaabaa inay 40gii kaba badataba. Waddada noocaasi waxay u baahan tahay runtii tacab bay u baahan tahay. Waxa si aan aaminsanay inaynu qabsan karno. Waxa dowladdu sida ogeydeen kharash waxa weeye ma ahayn yani laab la kacay lowse kuma taagni, budgetka loogu daray waa tii aanu baarlamaanka u gudbinay, waa tii 40 milyan ee dollar loo baasgareeyey. 40 milyan ee dollar waa budgetkii dowladdu, yani intii qaybtii yani markaa loo suurtageliyey. Sidoo kale intaan qaadhaankan aanu waddo la weydiin bulshada, waxaa la saaray dadka dowladda u shaqeeya min madaxweyne ilaa askari. 2 milyan iyo badh baanay noqotay kharashkii. 6daa milyan iyo barhkaa dowladda qorshaysay. Waxaananu sidoo kale u diray qalabkii oonu China u diray. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala, committedna ku nahay ama ku qanacsannahay inaanu 100 kilomitir samayno dowladdu sanadkan soo socdaba haddii Allah awooda la ogolaado. Inta kalena kharashyadan hadda aanu ururinayno ee bulshada ka ururinayno yaanu rajaynaynaa inay qayb lixaadle ka qaadato. Hadday sanad iyo laba inoogu dhammaan weydo, waxaan isleenahay ugu badnaan 3 sannadood iyo idinla dhaafin haddii Allah awooda la ogolaado. Waddadaasna waa waddada halbowle ah. Waxaana u baahan yahay dalkeenu inaynu dhammaanteen inaynaan isberbereeriyin oo isku masayrin oo odhan waxa weeye heblaayaa la sameeyey, hebel baa la sameeyey. Kii la sameeyaaba waa dalkii, kii wax laga qabtaaba waa dalkii. Baahiyuhuna way yani iyo priority-ga ama muhiimadduna waa kala leeyihiin. Ma aha meesha priority-ga leh. Gobolladii dalka ee lixda ahaa waa gobolka keliya aan laamigu tegin ee laamiga ku xidhnayn, marka laga tago Boorama oon markii hore tegi jirin, laakiinse hadda dhammaystirmay. Lixdii gobol yani inay isku xidhmaan, 23kii degmo way inoo dhiman yihiin. Degmo walba in lagu soo xidho, in lagu soo xidho gobolladii si networkii waddooyinku isugu xidhmo. Waxaanu insha Allahu tacaala samayn doonaa, soo bandhigi doonaa, qancin doonana insha Allahu tacaala in badan oo wanaagga jecel ee waxa weeye daraasadii waddooyinka ama waxa la yidhaahdo road network daraasadeedii ee isku xidhayay qaabka waddooyinku isugu xidhmaya insha Allahu tacaala oo dhammaystiran oo istiraatiijiyadeedii leh waqti dhow iyo waqti dheer mid walba wax la qabanayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Wasiir, magacaygu waa Xuseen Daar Xasan, waxaa ka socda telefishinka qaranka Somaliland. In muddo ayaad ku maqnayd waddanka Ingiriiska, in kulamo kala duwan waxaad la yeelatay qurbajooga kala duwan ee ku dhaqan waddankaasi Ingiriiska ee Somaliland. Intii aad dalkaasi joogtay ma jiraan kulamo aad la qaadatay madaxda waddankaasi? Se maxaad kaga wadaashay haddii aad la kulantay?
Maya walaal, ma jiro. Waxaan ahayn kulankii aanu kula kulannay aniga iyo wasiirka khaarijigu, wasaaradda khaarijiga, special wasiirka Afrika qaabilsan. Kaana waxaan filayaa wasiirkii qaabilsan ee khaarijiga idinka warramay oo hore warbixin uga bixiyey sidaan saxaafadda kala socday. Laakiinse ma ii qorshaysnayn dowladda Ingiriiska kulamo. Waxay ii qorshaysnaa sidaan halkan markaan sheegayba ka ambabaxay baa ka sheegay waxbarashadeedii aanu baxaya gaarka ahayd iyo wadooyinka iyo ololaheedii. Mase jirto cid gaar aan la kulmay.
Magacaygu waa Siciid Axmed Xuseen, waxaan ka socdaa idaacadda wararka Somaliland Today. Waxaan weydiinaa wasiir, waxaad tahay aqoon-yahan, waxaad qaranka u haysaa xil aad u muhiim ah. Iminka waxaad soo qaadatay shahaadada sare ee masterta. Maxay ka bedelaysaa shahaadada masterta hanaankii aad qaranka ugu shaqaynaysay?
Qofku markuu aqoontiisu korodho, waxaa laga rajaynaya markastoo aqoon aad wax barato inay wixii aad qabanaysayna sii wanaagsanaadaan. Marka waa cilmi, yani cilmiguna mar walba wuxuu kuu suurto gelinaya in aad yani awood intii ka badan u yeelato iyo aqoon intii ka badan u yeelato shaqadaada.
Saacadda wasiir, magacaygu waa Yaxya Sheekh Ismaaciil, waxaan ka socdaa telefishinka caalamiga Royal TV. Waxaan ku weydiin doonaa su'aalo yar oo ishuwan. Dalka dibaddiisa intii aad ku maqnayd waxa aad soo dhisaysay dalka, isla markaasina dalka gudihiisa waxaa kasii dhacay khilaafyo badan iyo burbur badan, hadday noqoto baarlamaanka, hadday noqoto xisbiga muxaafidka ka tirsan tahay, hadday noqoto xisbiyadii mucaaradka oo lagu tilmaamay inay gacansaar la leeyihiin ama ay xidhiir la leeyihiin Soomaaliya, xisbiyadii mucaaradka oo ku baaqay inay shir qaran qaban doonaan. Miyaanay ayaan darro lagu tilmaami karin in dadka qaarna ay dalka dibaddiisa ka soo dhisaan, gudihiina uu xoog uga sii
Tahay horta wixii khilaafahee yimaadaa, Somaliland waxay caado u leedahay inay ku xallisho dariiqeeda, ku xallilato, cidina isuguma timaado.
UN uma timaado, dowladana uma yimaado. Somaliland iyada xallinta. Maanse maqal khilaaf lafjaba. Siyaasaddu ma weydo fikrada in waxa weeye la isku khilaafo. Khilaaf lafjaba oo maanta layna kala hayaa ma jiro. Idinku kor ha u qaadina, way sahlanta, way iska dhamaatay.
Adiga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaan ku weydiinayaa, sacaadta wasiir, xisbiga Kulmiye ee aad ka tirsan tahay xukuumaddu khilaaf laba dhinac uu qaybsamay ayaa ka taagan. Dadku waxay isweydiinayaan caawa markay telefishinada iyo warbaahinta daawadaan, wasiirku arrintaasi muxuu ka odhan doonaa khilaafka xisbiga Kulmiye ka dhex jira?
Xisbiga iyaga Kulmiye waa xisbi ku caana dimuqraadiyad, waa xisbi ku caana in badan soo jiray, waa xisbi qoor badan ay joogto. Meel qoor isugu timina lama waayo, waxa weeye tartan iyo afkaar iyo wax kala duwan lama waayo. Marka wax mushkiladoo ka taagan maanta xisbiga iyaga ma ogi. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala inuu guulaysto, dhibaatana kuma ogi.
Magacaygu waa Xasan Faarax, shabakadda caalamiga Boorama Online. Wasiir, shacabweynaha Somaliland waxay isweydiinayaan lacagtan qaadhaanka nusaaci iskuulka iyo qurbajooggii dahabka la jooga Ingiriiska iyo waddamada Yurub laga soo ururinayo ee uu soo xukuumadda ururinaysa ee waddooyinka loogu talagalay wax laga qabto, ayaa xisaabinaya, ayaase ilaalinaya iyadoo loogu talagalay inay xisaabso?
Sidaan marar badan ka sheegay saxaafadda, lacagta wixii bulshadu ay bixiso waxaa lagu soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala afar dariiqaba, iyadoo cad baa lagu soo bandhigi doonaa aan madmadow lahayn. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa website-ka shilin kastoona soo gala, shilin kastoo baxana saddexdii biloodba reportka internal auditka ka muuqan doona ee ka akhriso insha Allahu tacaala. Number one. Number two, waxaa insha Allahu tacaala lagu soo bandhigi doonaa qorshaha ay soo gudbiyaan ee guddiga u soo gudbiyaan. Wuxuu noqon doonaa lifaaq la socda, waa qorshaha waddadee la samaynayo ee ay soo gudbiyaan injineerada iyo maareeyuhu ee u soo gudbiyaan guddiga ee loo ogolaaday. Wuxuu noqon doonaa lifaaq la socdo, isaguna lagu soo bandhigo haddii Allah wado ogolaado. Number saddex, dowladdu waxay leedahay xisaabaad. Waa laga yaabaa inaad tarjumad qaldan ka bixisaan. Dowladdu waxay leedahay nidaam xisaabeed oo ay sanadku markuu dhammaado baarlamaanka ugu gudbiso xisaabteeda. Sidii caadadu ahayd ee hore labadii sane hore loogu gudbiyey baarlamaanka, waxaa loo gudbin doonaa xisaab celintii dowladda iyadoo ku jirta loo gudbin doonaa baarlamaanka, waxaana gudbin doonaa ciday khusayso. Ta afraad, waxaanu ku soo bandhigi doonaa waddooyinka kulabadooda iyo qorshayaashooda. Waxaanu ku soo bandhigi doonaa mar walba meeshay maraysa wixii u qabsooma. Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka aanu ku eeganay safarka shaqo ee wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland uu kaga soo laabtay waddanka Ingiriiska. Waa dhinaca farsamada barnaamijka Maxamed Caqli Hadi iyo weliba filim qaadistii Axmed Jaamac Caar iyo Axmed Seko. Kulanti dambe waxay saleed ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya. Kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, daralana u qabanaya. Qarka hawshu kaga beegma ee bixiya qaranka. Kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya. Kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, daralana u qabanaya. Qarka hawshu kaga beegma ee bixiya qaranka. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi